Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiirkii hore dibudejinta Somaliland, haddana ah mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu goreyntii baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya bariga Somaliland, wuxuuna ugu baaqay.
Anigoo ka mid ah madaxda xisbiga Waddani, saraakiisha u sarreysa xisbiga Waddani, maanta waa taariikhdu tahay 25 oo ah maalin Axada, waxaan halkan soo jeedinayaa laba qodob oo nigu yeedhay qoladiina saxaafadda. Labadaa qodob waxa weeyaan, marka u horreysa waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee isku haya bariga Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, xabaddu wiilama keento, colaad waad soo marteen, waxay tahayna waad garanaysaa. Labadaa beelood ee walaalaha waxaan leeyahay maslaxad iyo walaalnimo walaal ku dhamaysta. Dagaalkaana Ilaahay naga damiyo, waxaa weeye Ilaahay qalalasaa inaga dhex saaro, Ilaahay iskii garisiiyaan leeyahay. Intaa inay naga aqbalaan Ilaahay waan ka rajaynaynaa.
Wasiirka hore dibadejinta Somaliland, horena uu ahaa wasiirkii hore warshadaha, Cabdirasaaq Cali Cismaan, ayaa waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ay dhowaan golaha dhexe xisbiga Wadani ay dooran doonaan musharaxiinta matali doona madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Cabdirasaaq Cali Cismaan oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka labaad ee sheegaya waxa weeye, anigoo Cabdirasaaq Cali Cismaana oo ah ex wasiirna ahaa, waxaan ku soo biray xisbiga Waddani bishii February bahe, maalmihii diiwaangelinta gobolka. Waxaan maanta caddaynayaa inaan musharaxay murashaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeenka, inaanu tartamayo, aanan isleeyahay waad qaban kartaa, wax badanna waad ka qaban kartaa, anigoo kartideeda iyo wixiiga waad leedahay. Sidaa darteed waxaan reer Somaliland ama baaweynta xisbiga Waddani aan ka codsanayaa inay siiyaan taageerada jagadaha murashaxaan ka ahay ee loo tartamayo haddii la hedha shirweynaha soo socda.
Si kastaba ha haatee, iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo badanaya musharaxiinta u hanqaltaagaya una tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Ilaa iyo haddana ma cadda cidda ku guuleysan doonta jagadaasi ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Xasan Ismaashir Bire, Somali News, Borama.